Aadan kulli haddii waxa qarxiyey xaafadiisa aadi.
Maxamed Xuseen Buule iyo Aadan Isaaq Yarow maalintii 15-kii Julaay ee bishii tagta ay doorteen in qarax ay ku dilaan abaanduulahoodii ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, marxuum Dhame Ceydiid Maxamed Cali. Balse aan dib ugu laabanno sirta natiijadan wuxuushnimada ah.
Xaafad ka taal oo gumaysdiid ka taal ardayda shira qabna miira ku ayleen warin weeri xaafadii ardayda miiri an gordaay ardayda oo motoorka ka taala, motoorka miira ka taala, motoorka ku ayleen, motoorka seedi motoorka dhinij miila oo may fadhiyeen oo dirjiinku xaafadda ay arday yar guriga ay galnay, guri oo qumbo ka taal miila la galay. May haayana usi mata Huseen iyo may haayana matkuusaayan sidiidii waayan guriga ilbaabkii la furi galnay. Ardayda may reena tale ururka ardayda macnaha bahalan macnaha way ingiri kora musmay ardayda musmay ingiri korareen mad Huseen ka meeray tale ururka macnaha staafadiis badanyin staafa liya lankaasi staff badan, staff badan ya haysa meel lagu geliya ama la ogaalar kudiba haddii saas ate ardayda ay usooy bahalan wah arday wah dhiibe habla dhiibe lankaas ay ingiriyoy lacaga lagtiin lacagtiin ardayda waysin ballan qaa arday waysin arday ballan qaad waaye lacagtiin muwaayasaan waysin siya ardayda lankaasi silanka giriyob silanka oo bahalaas lanka giri fadi kade dalaan areen bahala si oo la kashir oo la fadi oo la garay fadi madan waay hala waa iska afgoray arday way ka heli bahali ardayda go'aankan kan waaye ardayda bahalaasi gabakaas arday waysin dhiibe lankaas ini isin siisin ka giri fadeen macnaha ka guuraysan nar.
Sida ku qoran bogga koowaad ee xogaha laga diiwaangeliyey, waxa ay ku dhasheen tuulooyin hoostaga Xudur. Waxa ay jawaab ka bixiyeen siday argagixisada ula qabsadeen. Udubna waxa uu ah guur. Bal mid kasta oo ka mid ah isugu keen xiro shakhsiyadiisa iyo adeegidda khawaariijta.
Magacay Maxamed Xuseen Buul Ibraahim, ku dhaladay gobolka Bakool.
Magacay Aadan Isaaq Yarow Bare, Aadan Isaaq Yarow Barwa. Ano may ka dhaladay tuulada la raaw Irkuul la raaw yaa ka dhaladay. Anoo 14 sana jaro may ka beeray Al-Shabaab ka beeray. Tababar wiin ma i barna walyar tababara i bareen ku dhuumadi kan Al-Shabaab ko i tashkiilin may haye may la raay tiiri uriin saksho ayaa la raay oo amiirka ayaa la raay.
2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur. Waxbarashada dugsi quraan la ahaa iyo howlo jirmoogii waxa kale ma jiraan. Askartana waxaa kusoo biiray 2014-tii bishii sideedaad. Waxaa soo biiray Bakool, degmada Tiyeeglow. 2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur.
Ini asgarnagadoo fade asgarma fade ardayda ugaari goobna qur'aanka barday, qur'aankii ardayda dugsiga shalkahi. Marka haddana may galbeesheena ku asgarna way gali ogaari dhubbo baa furan, dhubbo furana talaa dugsiga kinjeere, talaa dugsiga dhubowka ardayda talaa dugsiga kinjeere walan halaytoy asgarta tababar ardayda safaylan qaadoy walan halaytoy aninka jeey ogaa yar hee abti ijeere abtigay ka ijee may injeey lan oo imeney mad imid lan la raa oo tala dugsiga yal injee may la ray abtigay meeray yarkan aysintee dhali anin abten aha arday may buwa meeray ha asgarama faday eri asgarta ka darari mana liiska buuga ka dar ardayda. Markan ogaa yaari abtigay imeneyki isun ogolaad isun magaa sheega yari ma ardayda liiskii manaha yay dari yal ii dari.
Gaar ahaan markii meesha kasoo tagnay 2019-kii bishii afaraadna waa lala soo qaaday, waxaa laga keenay Jaalisiyaad. Waxaa meesha ku jirnay 8 bilood ay koobana meesha ku jirnay. Waa lala qaaday, waxaa lala geeyey Generaal Gordon. Meeshaasaan ka baxnay, waxaa lala geeyey Janaal 2010, 2020 iyo bishii afaraadna waxaa lala geeyey Janaal.
Kulida jaalisiyaa la kare mar kala tan lambulo miri rogna tan may ninaga tan degmada Janaal kudub Hoban meelini nagi ardayda Jibriil madaasa iyona madaasani dhariiran iyona Jibriil iyo madaasani dhariir iyo amadkus.
Jibriil Aadan Cabdi iyo Cabdilatiif Aadan Cabdi waxa ay walaashood iyo gabar uu Cabdilatiif dhalay kala qabo Aadan iyo Maxamed. Jiliin aanan ku arag saaxada argagixisada ayuu keenay Xasan oo ah wiilka Jibriil. Soo fajac ma aha in walaasha iyo iidada aad u isticmaasho kaar ahaan adoo islamaad noqotid waaweynka.
Maalintoo ma shir qaadanay ani Jibriil Madkuus ardayda Madusaan afartaan shir qaadanay. May ni tashkiiliyay shirkaasna oo ardayda oo tashkiilisku tashkiil ku haaye Madkuusa tashkiil yana tashkiili lankan Madusaan unu gibirka darni halli helini ardayda una tashkiilini adin tashkiilka ardayda may waa diyaar qataa leeyahay ha war adina gibirtanga kii daraan leeyahay oo hugdin lahalo idamada hugdin lahalo saasa saasa ardayda ee jartay leeyahay saasan la sensei.
Jibriil iyo gabadh aniga qaba iyo Jibriil maadaama isku reernayin, haddana isku habaryartiisa dhashay si leeyihiin.
Gabarta ana qaba iyo gabarta Mad Huseen qaba ana abto waaye. Gabarta Mad Huseen qaboona ardayda Madkuusa dhalay, taana qaboona Abdaldiifa dhalay.
Oday Jibriil waxaa argagixisada uga maqan wiil ku halaagsamay gacmaha ciidamada, sidoo kalena leh taariikh madow oo isaga kala dhexaysay iyo mid maxbuusnimo oo ay argagixisada ku ciqaabta waayihii uu noolaa.
Waxaa joogaa maaliyadda waay ku qoran meesha markii waa dhehey minshaan iyo tabakal asu dheedaaya janaal ma imaado markii un baahad anaa jirtahay ama mobilanka waa ahaa kam koo korooy kam koo korooy asiga 15 jir tahay waa isku dhintay 20 sana dhintay 5 7 sano shabaas ahay intii dowladda imaano kadib alaa waraamada waa baxay. Ninkaan baas jireen kaada sheegay baas jireen ninkaan waa ku dhex ninkaan waayeel baa waa saa ku dhex jira gabadhaas ka hara ma guursayso jilaaci jira ma isguursadaan aluu dhibin xoogan ku helo xoog maal xoog camal helo xoog haddii waxay tolkeeda ku siiyo tolka waa dhan adoog waa dhan tolkaadana oo amaado ani muujidan ani muujidan gabar aan liisiyana maxaa tan kajeeyaa muujidan gabartaas muujeed iska dhaaf taada ku baahan tan tana taada ku baahan taada moorda moorda buuxda moorda gal iyo shaq iyona magalaay 2 bilood sarnaan bilood kadib 3 milyan beegaan bixiyaa waa la xiray marka lagu xiray. Haa haa nacam anaa u tagay birka dhexdeed shabaab joogto oo bir ku dhufo waxaan aniga meeshan kaa sugay waali iyo amiiran kaa sugay see bira ku dhufnee mil anaga qosanay ngab haddana way diideen haddana bira ku xiranay istaalka baan waxaa sugaane maxaad igu taagantaa anaa ul ku dhuftay maxaad igu taagantaa abaartan buura jirtay markaas abaartan buura jirtay habar waa yeelay tiri minkaa waa hurooyay tiri marka siida waa guudkii waay seebay ul ugu dhuf kartaa haa gudaas ku duubi asgari asuray ninka hurooy waa hurooy kadib waa guudkii oo ilmihiis waay bismisha lagu dili ani duuba ma sheegi kari waxaas labada oo dhaadi janaale kan kale waa la qaadanay inuu duuba hadda ma sheegi kari ani runtaan kuu sheego.
Maxamed Xuseen Buule iyo Aadan Isaaq Yarow dadaalkii ay ku bixisay dowladda ee tababar, sharciyadsiin, isticmaalka hubka iyo la joogidda difaaca saaxiibadood waxay ku beddesheen xididnimo Shabaab, ballanqaad lacageed iyo damaanad qaad nabadgelyo camal loogu sheegay. Waa kuwan marar ay ku hageen ururkoodii ay roondada ku wada jireen weerara argagixiso.
May nin ballan qaaday lacag oo $600.
Waxaa ii sheegay in $600 loo ballan qaaday. Kulley wixii lagu sheegay man lix ahaa ma lixda le ahaa waa kulley ma jiraan baadi. Ani 600 lacagaa noo haya oo 600 aan ku haya la leeyahay.
Lamad hoga unoo roogna madu seegna sajarneede howlgalan bani ciidanka hurunga howlgalan bati hurunga la diri hurunti may howlgalan aadahe mashaani iyo na miilan dhahoyt iyo i kaytoy miilan dhahoyt markaas madu seega may waay Hasan Jabriil la raw ya waay oo waay may roogna kaytoy iyo na mashaani miilan dhahoyt roogna maray hadda imaadaar mana arday imaada unun geesan bahana isingna askartan habadda ka bilaawar madu seenka may gees nin biya yar nimankii hasocdaana dadkan anay la leeyo la raba ada gees nin biya yar geesan bana kudub habadaha bilaawatay arda habada idnani oo zaid anani shabi ciidamada Arday walma ka deerin lan walma ka deerin mad Al-Shabaab la hadili oo arday guri boosh iyo wado la hadilay, guri boosh la qaaday miid ina waxa qaaday meel sheenay ay magaalada ka daawaday, magaalada erka fiirsaday. Kudib may dhahada ku batay 5 7 maalmood yaa tan dhata ku batay. Hatana may la aaday howlgalanka bay, hatan hurunga batay, haddana may howlgalanka aaday oo lanka bay kala geed beeraha kala geedka oo janaal aan dhahoyt. Haddana webiga oo webiga meero oo webiga ah, meero webigaseen webiga jarshay una roogno madan ambiyaalka una meero roogno ya. Haddana may erayn una lamaadan geesnay beyer. Haddana ani waaye Hasan Jabriira waaye mado seen saatay Hasan Jabri ani waaye. Haddana may eray ad geesnay bi waaya eray Hasan Jabriir ki isu waaye ma eray ardayda habada bilaaware intaa ku gala intaa ku gala unun gees aan baan ogaare mana asigna nimankan habada ridaa gees aan bane ob gees aan bane hatan habada bilaawat may bua ana dawladda hatu mashaar horta mashaar hor ma wajarna, mashaar hor ma goyna, raras hor ma kuwayna guri iseedi raras rarasa siyaasi mashaarkii hor ma jarna joogdihay mashaar qaadaay wala ana dawladda aan hor kuwaay ma jiraan.
Muddo kadib kooxda waxa ay goosatay inay soo afjaraan isku duubnida ciidanka iyo kala dhantaalidda guutada 14-ka Oktoobar oo ah haliyadii laga aasaasay dhallinyaro ka dhiidhiyey xasuuqii Zoobe. Waxaa la fariisiyey qorshe lagu khaarijin kara taliya ururkan 83aad, laakiin tiisa oo Allah aan weli go'aamin iyo dadaalka ilaaladiisa waxa ay kooxda u xuub siibatay Kabtan Ceydiid, abaanduulihii ururkan.
Lambirra ku reegtay maalin sidaad ardayda ma hay waaye, ardayda Jabriirka hay waaye bahaliya haqaaday maanaha ma eray maanaha koy madusan jiye er.
Xasan Faadma usilo Faadmani Janaale keentay. Xasan iyo Faadma meelaas joogaan, isku deegaan waaye. Ani Faadma ma arkin, aniga zaa'idkan ma arkin, laakiin markaas maalin arkay aniga hadda waa sama dhihi kara. Aadan meel saxadarad ku hay meel oo wareejinay.
Intii kudubareed ardayda ma ko laakiin dhiibe leeyahay ardayda Jabriira kinshaana ardayda oo kinshaana adina may dhiibas dheer madusan dhiibe dheer madusan harad biye.
Ilaahay amarkiis markii kabaad waa baxe. Marka waa laisoo waayay. Markaas oo dhahay Aadana alaab loo keena. Aadan alaabtii loo keena meeshii la rabo geey, wixii si ay kuu sheeg oo ku faran na sameey. Isiga ma heraay waa kuula jiraa, maadaama anaga irita aan jirna, isiga marka gadaala jiraan maogtahay. Wixii Aadan sameeye iyo adiga waxaas hala sameeyo. Kulley hee waan dhahay. Taleefon aan dareenin kalmogi isigoo hadlay yaa marka wuxuu dhahay kaali, isigi Aadan kaali uu dhahay. Meeshaan tag wuxuu dhahay niyow alaabtan inta lala rabay, intana meel la gala kara maaha, inta hadda loo cid joogta aan lahayn. Wuxuu dhahay meesha tali ururka aa la geynaa. Staafkiisa badnaay isiga mali kulley waa soo saamey. Markii soo saameeyey oo meesha isku imaanin lahay, waa dhahay meeshaan ma la gala kara, inta bannaan inta la dhiga meesha abaanduulaha. Hadda qolkan oo abaanduulaha meeshiisa la dhigaa, anaa meel soo saamey. Markaas waa dhahani wuxuu dhahay inta dhig, isiga habey, isiga suubi, inta dhig. Meesha u dhigay aniga waa ka tagay. Abaanduulka waxaa jira banaanka.
Abaduulki ka jaray may eray mana angiriye suna ka jaray waa yar.
Saasa meesha lagu dhigay. Qaraaga markii dhahay horta ka bacdi waxaa dhahay in difaac la galo oo xerada difaaceeda la hiro oo la adkeey. Laba habadooda waxaa ku dhahday meel oo xerada agagaarkeed ah, kii soo riday kii kale waan ciidankan oo absaday ridiya maleyna. Markaas ka bacdi xerada oo 66aad Al-Shabaabna soo habadeey. Laba toog mar waa soo habaday, laba beekamyaala kusoo riday. Marka mar labaadna haddana waa ku sugaal eliyey. Markaasa hoobiyaal lagu riday. Markaas ka bacdi taliyaha oo ija 66aada imaaday, wax kale dhahan ma jiraan. Aadan kulli haddii waxa qarxiyey xaafadiisa aadi, ani Meeshaa jooga waa iska baashalay, masoo kacay ma difaaca meeshaas aan ku galnay.
Khamiistii ina dhaafta ayay maxkamadda ka garnaqday kiiskan dilka ah ee ka dhacay Janaale, Shabeellada Hoose, xere ciidamada milatariga ay ka deganaayeen. Waxaa maxkamadda taagan 40 eedeysane ee kale ah Maxamed Xuseen Buulle, Aadan Isaaq Yarow, Jibriil Aadan Cabdi iyo Cabdilatiif Aadan Cabdi. Waxaa sidoo kale bogga eedda ku jira Xasan Jibriil Aadan Cabdi oo ah maskaxda ka dhex adeegatay kooxdan, iyo Faadumo Sheekh Cali Faadumo Mushaani oo Janaale keentay qaraxa abaanduulaha lagu dilay, iyadoo ka faa'iidaysanaysay ixtiraamka ay u hayaan ciidamadeenna gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta ayay maxkamadda ciidamada go'aan ka soo saartay 40 eedeysane iyo laba maqana ah. Waxay maxkamadda dil toogashaha ku wada xukuntay Maxamed Xuseen Buulle, Aadan Isaaq Yarow iyo Xasan Jibriil Aadan Cabdi oo maqana ah, halka min 15 sano oo xabsi ciidan ay ku riday Jibriil Aadan Cabdi iyo Faadumo Sheekh Cali Faadumo Mushaani oo maqana ah. Cabdilatiif Aadan Cabdi ayaa lagu xukumay 1 sano oo xukun amni ah, waxaana sabab looga dhigay ogeysiin la'aanta laamaha amniga in gabadhiisa mid ka mid a gacan ku dhiglayaashan uu qabo, halka uu wiilkiisa ku jiro weli liiska argagixisada. Sidaas waxaa warbaahinta la wadaagay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.